Beesha caalamkuba saa ugu soo qulqulayaan baanu dhex taagana. Annagaa idinka warroon, annagaa idinla socodsiinayna. War ha fogeeya, waryaadhe fogeeya, horta maqaaxida fogeeya intiina meesha ku xidhan. Horta markii ilmaadeen laba qodob baanu soo galay. Horta mid waa caleemasaarkii. Caleemasaarkii dowladda federaalka runtii waxa weeye shaqo ballaadhan baa socota oo lixaad leh oo dhinac walba ah. Waxa weeye meel walba dowladda federaalka runtii xubno badan oo aad u muhiima ka yimi. Xagga nabadgelyada aad baa loo adkeey. Yaa war waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheikh qabanqaabadiisii runtii aniga maanta shaqo badan baan ku jirnay, qabanqaabadii baa socota. Haa niyo ilma adeerayaal, qabanqaabadii baa socota, shaqo badan baa lagu jiraa. Dowladda federaalka xitaa beesha caalamka waxa weeye intaasoo hay-adood baa maalin kasta deegaanka yimaada. Dee lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Marka idinka waxaan idiin sheegayaa, intiina waxaa laga yaabaa qurba joogta oo halkaa joogta oo TikToka ku jirta, warniya waxaa iska daaya oo islaamahan yar yaroo meelahan ka qaylin oo beenta afuufaya, waxba idiin sheegi maya. Anigay warays, anaa cid igaga markhaati roon iyo cid igaga halkaysan ma jiro. Yaa Laascaanood wataa ninkii doonaya iyadoo siraadanoo sidaa waxa weeye u ifisa. Ha dadkeedii baa tacabsaday, dadkeedii baa dhaqaale gashaday, dadkeedii baa u soo noqday magaaladaas. Cidda cadowga ah ee TikToka joogta oo loogu sheekeeya way gaajoodeen, waa kan meel walba waa laga xidhay oo magaaladaas cid laga xidhay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay halka, wallaahi maanta hoteelaan degaan waaye. Ilaahay baan ku dhaashay, magaaladu waa buuxdaa, ummad Ilaahay xitaa hoteelaad degta heli maysa. Haddaan idiin sheegaya ilma adeeraya, hal hoteel oo wallaahi aad seexato heli maysa. Lix hoteel baan tegey, waa wada buuxdaa magaalada. Yaa marka runtii waxa weeye Ilaahow haddaan waxaan ku idhi intaan magaalada joogay iyo deegaanka intaan marayey xitaa laba qof oo is haysta ma aanan arag. Magaalada amniga, nabadgelyada, waxaa la dhihi jiray Dhulbaanta isma xukumi karo, maxay yihiin baraanki wey. Magaaladaas quruxdeeda iyo sida dadkeedu u dhisteen waxaad ka dareemaysaa nabadgelyada iyo ammaanka yaalla. Waa kuwa qof walba deegaankiisa iska joogaa, uu ku qanacsan yahay. Ciidamadii ammaankii bay sugayaan, booliskii baa la tababarayaa, nidaamkii dowladdaa socda, dhaqaalo balaayiin doolar baa magaalada gashay. Yaa masaajidkiina waa kaa Cali Barre haddeeraa afartan laga jaraya, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey, lacag 5 milyan ku dhow baa ku baxday. Reer Laascaanoodow, soo maalgeliya oo dhaqaalaha soo bixiya, wax ku darsada masaajid. Wakaa Cali Barre wax yar baa ka dhiman, xitaa dhirtii hadda waa loo beeray, waad arkaysaa. VIP nooc walba waa laga dhigay masaajidkaas. Xitaa waqtigii dagaalku uu socday waa tii laga qayb qaadanaya, waad ogeydeen. Maanta wataa masaajidka quruxdiisa hadda waxa weeye waa saddex dabaq, laba dabaq iyo kan hoose. Waxa weeye hadda waxaa hadhay runtii naashnaashkii, xitaa korontadii wixii oo dhan waa lagu xidhay, maasha Allah. Haa, Laascaanoodoo shidan oo waxa weeye dadkeedii joogaan oo waxa weeye laydhinaysa, ilmaadeeraya idinkagama warrami karo wallaahi. Yaa dal xoreeya, dal xoreeya Xasan Sheikhna ilmaadeer biliis waxay yidhaahdaan Laascaanood gaaja loogu baktiyo. Wataa ilmaadeerayaal, haddaad idin ishiina idin macallin, ishiina idin macallin. Haye, wakaa soo ma aragtaan Laascaanood? Yaa magaalada saasay isaga shidan. Yaa war magaalada meela kale istaagtay male. Waxa weeye ummad Ilaahay baa isugu timi, caleemasaarkii baa la imaanayaa, ummaddii oo dhan baa maraysa. Yaa ha ummaddii oo dhan baa imaanaysa magaalada, waa la soo socdaa. Marka waxaa laydinka rabaa reer Waqooyi Baryow deegaanka tacab gashada oo dhaqaalaha keena oo waxa war codkayga ma maqlaysaan horta? Codku cad inaad aad baan kuu salaamay, aad baan idiin salaamay. Waar laan dheere, aad baan kuu salaamaya. Caleemasaarka waa idiin sheegaya ilmaadeerayaal, i dhegaysta. Magaaladii iyo deegaankii intiina halkaa joogta waxaad noqotaan qolo gacanta ka dagaalanta oo dhaqaalaha bixisa oo deegaanka waxgelisa oo shaqadan ballaadhan oo deegaanka laga hayo qayb ka noqota iyo qaar ma garanaysaa ee dadka qalbadu jabantay qalbada jabiya. Ilmaadeeraya, dadku intaa ha u kala qaybsameen. Ya shirkaddaa ma garanaysaan ilmaadeerayaal? Yaa marka ilmaadeerayaal, waxaan keliya oo rabaa inaan idinla socodsiiyo Xasan Sheekh waay. Horta codkayga waa maqlaysaan soo maaha? Codkayga caadi weeye soo maaha? Mise markii hore ma idin maqlayn?
Ma maqlaysaan? Haa dhaha, haa waaye laandheerayaal. Haddaba waaye sheergareeya caawa, fogeeya, sheergareeya waaye ilmaadeeraya. Bal intiina reer waqooyi bariyo fogeeya oo dadkaad garanaysaan u geeya. Caleemasaarkii wakhtiga uu yahay baan idiin sheegaya. Magaalada meel walba waxa weeye saasaa loogu xardhaqray. Runtii waxa weeye soo dhoweyn ballaadhan baa socota, shaqo badan baa socota. Waxa weeye deegaanka nabadgelyo ballaadhan baa ka jirta meel walba. Waxa weeye dadka beenta le, anigu waxaan aad ugu qoslaa markaan halkan imaado. Anigu nafis baan dareem, waxaan dareemaa mataqaanaa dee beentii islaamuhu suuqa ay la fadhin jireen, TikTok la TikTok inteeda meelaha joogta ay dhegaystaan. Wixii ma dhegaysanayo, maba maqlo, mana dhegaysto, mana daawado, mana imaado. Dee waqtiba aan ku daawado maalaan ma islaamo yar yaroo intay cajin soo garaacaan TikTok imaanayo waxay doonaan oo qalbadu jabantahay beena oo Yusra Harti iyo balaayo u badan baa wax shubi jiray. Way gaajoode. War ma Laascaanood baa lagu gaajooday? Laascaanood dowlad baa ka jirta, dowlad qaranaa ka jirta niyo. Haa, qaran baa ka jira ilma adeereeye, afar jirsaday baa ka jira. Haye, meelaad kala istaagtid male magaaladaas. Ummad Soomaaliya oo dhan baa timid magaaladaas, saasaa loo wada ganacsanaya. Idinkuna markhaati baad iiga tihi. Qof walba oo bili aadan oo ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo dhoweynaya ayadoo siraadan, qurux badan, amni ah, cidii xaggan ku eegayn. Wallaahi xitaa xaggaad ka timi cid inaan ku dhahay. Wataa wataa magaaladaas ma waa shidanta. Haa, ummadda Soomaaliyeed dhinac walba, yaa dhinac walba haddaad magaaladu eegto way shidantahay ilmaadeeree. Wataa kaaheediisoo ma aragtaan? Kaahay Laascaanood ma aragtaan horta? Yaa meel saraan saaranaya anigu, laakiin ilmaadeerayaal waxa weeye waxaan idiin sheegayaa Laascaanood ninkii doonaya oo raba inuu runtii beenta laga faafinayo ayaan anagu halkan u joognaa. Magaaladu cadow badan bay leedahay, dad badanaan jeclayn baa jira, horumarkeeda ka naxaa jira, ogolayn baa jira. Waxa anigu waxaan la yaabaa maanta waxaan tegey waxa weeye, maanta waxaan tegey waxa weeye shqaraaraysa. Laascaanood ba way ka badan yihiin waxa jooga. Waxa anti iyo anti-tank yaalla halkaa. Waxa loogu talagalay cid walboo soo haweysata halkan in indhaha lagu dhufto, iyagii hooyadaba la cadaabo. Xaqiiq wey, ninkii wallaahi ku soo lugaa halkan ciyaar ciyaar inuu kaga tegayn iyo bille iyo tol iska daa waxa kale intuu haysaanu ka qaadayna waa ballan. Taas waxa weeye waa loo diyaarsan yahay. Magaaladaas quruxda aad arkaysaana dadkeedii baa gashaday tacabka. Yaa dadka lana Laascaanood isma xukumi karaan 10 sana halkan laga lahaa. Wataa miyaa xukuma hadda Laascaanood? Dowladda waqooyi bari oo runtii maanta Cabdiqaadir Axmed oo Cali alla xafide, runtii waxa weeye tacab badan buu geliyay magaalada, uu ka shaqeeyey ammaankeeda, nabadgelyadeeda, hawsheeda, waxba ilmaadeera intaasuu geliyay. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkeedaana gashaday waa kuwa. Bal hadda waa yahay cidda annaga noo dowladaynaysa. War ma annagoo hantidaas leh oo dhulkayagii joogno oo deegaankayagii dhisanayna ayaannu dhala leeyahay cid kale hala aada wixiina? Maya, maanu annagu qofkii naga xumaado xidhanno, maanu annagu booliskayaga noqonno, maanu annagu canshuurta qaadno, maanu annagu nabadgelyada ka shaqayno, maanu annagu nabadgelyada ka shaqayno. Dee bal sheega idinku soo qora. Waryaadheen, 10 qof baa sheergareeyey. Ma 10 qof, 100, hal 10, intaasoo boqoloo qof baa tihiin. 100 waad gaadhaysaa reer waqooyi barayow. 10 qof baa sheergaraysay, see macquul garay? Ha, calaa qof iyo qof walba meesha ku jira xaq baa ku leedahay sii sheergaree caaw. Wax kale habeen dambe ha sheergarayn haddaa rabtid, laakiin sheergare. Ha, sheergare ilmaad rayaa, sheergaree, sheergaree, fogeeye maqaaxida ku geeye, geeye, geeye. Caleemasaarka waa idin warramay ilmaad rayaa. Horta fogeeye bal, horta fogeeye 100, horta 10 dhaafsiiya bal, 10 baad maraysaan, 10 baad maraysaan ilmaad rayaa. Fogeeye, fogeeye, horta fogeeye ilmaad raya. Marka waxaan rabaa dadkaygow inaan ma garanaysaaye idinla socodsiiyo oo wax walba oo jira oo deegaanka ah barnaamijyada idinla soo socodsiiyo halkay wax marayaan. Meel qurux badan buu marayaa, diyaar garow jiraa, shaqo badan baa socota, dal xoreeya waa imaanayaa, Xafidullaahi Xamse sayidka nool waa imaanayaa. Looma kala hadhin baan ku yidhi. Idinkaa laydinka rabaa inaad deegaankan iyo shaqada ballaadhan aad ka qayb qaadataan. Lama rabo waxa weeye. Horta waxaan ogaaday halkan markaad timaadaan unbaad warka helaysaan. Waxaad ogaanaysaan dadka halkan jooga TikTokna ma dhegaystaan. Waa kuwa dadku waa wada shaqaysanaya ganacsi iyo waxa weeye beentan ay afuufayaan. Ya waxaan lagama yaqaana magaaladan, hawshaas kuma jirto. Dadku waa dad diyaarsan, waa dad nabadgelyadooda ka shaqaysanaya, waa dad wax baranaya. Waxa weeye saasaa loo wada fadhiyaa, saasaa loo wada sharaabaya, shaaha loo cabayaa, qaxwihii baa socda. Runtii waxa weeye hawlihii baa iska socda. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, marka ma cid aan anagu aanan ka warhayn baa waxa weeye magaalada idin been idinka sheegi doonta? Yaa warkaa kaa heedi magaalada yaa. Marka wax kale anigu idinman soo gelin, dhiirigelin baan idinka ahay. Waxa weeye runtii ummad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan waxaa laga yimi dhul dhan magaaladaas. Maanta magaaladaas hoteel la seexdo male, way camiran tahay. Waxa weeye xitaa bajaajtaas halkaa maraysa, taa maaragta, bajaajyadan noocaasaa maanta magaalada ka shaqaynaya waa guduud. Bajaaj guduudan waxaan ahayn kama shaqeyso. Berrita kuwo kaloo nooc kale ahbaa ka shaqeeyo. Taa bajaaj guduudan maahaane mid kale arki maysa maanta. Waxaa bajaaj waa guduud la yidhaahdo, waxa meesha maraya waa wada guduud, ee rinjigooda waa wada guduud maaragtaa. Bajaaj guduudan maahaane mid kale kama shaqaynayso. Yaa oka bajaaj waa wada guduudanta. Waxa loo guduudiyey maanta waxaa laygu yidhi waa 3000 baa laygu yidhi inta guduudan. Maalin maalin bay leeyihiin, inta kale oo kalarada kalena maalin bay leeyihiin. Berri qaar kalean idin tusi doonaa galabnimada, insha Allah waa idin tusi doonaa. Kuwaas waa kuwa guduudan, maanta iyagaa shaqaynaya, ma garata? Wakaa wixii guduudka ah maanta iyagaa shaqaynaya. Waxaas waa wada guduud, waxaas waa wada guduud, waxaas waa wada guduud, waxaas waa wada guduud. Sida loo nidaamiyey qolada dowladda hoose habaysay runtii. Yaa nimanka dowladda hoose jooga taarikay leeyihiin, taarikadii waa idin soo yaa taarikadii waqooyi bari ayaa ku taalla. Maalinna qoladaasaa iska leh, maalina qoladan guduudka abaale. Guduudku marka waa wada guduudan yihiin. Waxa kale kalarro kale leeyihiin, qaarkood waa midabo kale, caddaan baa ku jira, cawl baa ku jira, kalarka kale oo dhan wey iyo guduudka. Marka runtii waxaad moodaysaa magaalada waa waayo saan bay ahaan jirtay halkan. Hadda waa la samxaddii waa la joojiyey, sababtoo ah magaalada waxa weeye haddii waddada halbowlaha ah dee ummadoo dhan hadday isugu timaado dhibaato xoog la lagala kulmayaayo, jaam bay noqonaysaa. Laakiin hadda iyagii qolooyinkii baa la kala fadhiisiyey. Saasaa u lacag badan, saasaa u lacag badan, saasaa u dhaqaalo badan. Waxa weeye haddeerto maalintaas ninku toban, sababtoo ah bajaajtiina way yar tahay, xaafadihii bay tegayaan, meel walbay tegayaan. De waad iska garanaysaa ilmaadeeree. Marka iyagoo unbaa hadda maanta shaqaynaya gelinkooda. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkan nidaam dowladeed ayaa ka hana qaaday. Lagama yaabo Laascaanood inay mugdi dambe ku noqoto. Laascaanood lagama yaabo inay dad cadowga gacanta u gasho dib dambe, lagama yaabo. Waannu ka tashannay, ciidan baannu u samaysannay, hub nooc walbaannu u iibsannay. Deegaankayaga cid aan annaga ahayn iyo dowladda iyo dadka shacabka ah wixii ay doonayaan ayaa halkan ka talinay. Cid kale wallaahi inayna habeenka xalay tegin.